Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe noo saar. Dadka dalbadeen arrimaha jacaylka iyo waxyaabaha la xiriirana, waxaan u wadaa sheeko kale oo ku saabsan arrimahaasi. Ha ku degdegin ragga noocani ah. Waxaa fariintan loo dhiibayaa gabdhaha oo laga yaabo in si eegis la-aan ah ay ragga qaar ugu degdegaan. Waxaa xaqiiq ah in Ilaahay ummadiisa si isku mid ah uusan u abuurin. Qaar ayaa fiican, qaar waa ay xun yihiin. Haddii aynu ka hadalno dhinaca ragga, waxaa jira noocyo badan oo ragga ka mid ahi oo aan lagu aamini karin nolosha iyo mustaqbalka gabadha, kuwaasi oo kale ah: midka faanka badan ee isaga kaa dhigaya in ragga oo idil uu wax dheer yahay. Marka gabar yahay, ninkani ka fogow ayaa la leeyahay, waa faanle. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, nin isfaaniyo waa ri isnuugtay. In kaloo ay jirta mahmaah kale oo weerar ku ah oo iyaduna dhehaysa, afkaaga ammaankaaga ma horeyso. Qodobka labaadna, midka ka sheekeynaya gabadha uu horay ula soo saaxiibay, ka fogow ayaa la leeyahay. Ninka mar waliba kaaga sheekeeya gabadha uu horay ula soo saaxiibay, Xaliimo, Caashihii, Faadumo ayaan saaxiib la ahaa, way qurux badnayd, way naxariis badnayd iyo saaxiibtay ayay ahayd, haddii uu ku yiraahdo, bal ka fogow, adiguna sidaas ayuu kaaga sii sheekeyn doonaa. Qodobka saddexaad ayaa midka ku yiraahdo, xaaskayga way dhimatay, welina kuma fakirin in aan xiriir la yeesho xaas kale adiga mooye. Kaasi ogow inuu xaaskiisa dilay. Laga yaabaa inay run tahay, laakiin habka uu dhigayo ayaa ka dhadhansan kartaa inay xaaskiisa nooshahay. Rag badan ayaa marka ay dumarku shukaansanayaan iyagu u sheego sheekooyin ah xaaskayga way dhimatay, waan kala tagnay iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin way xanuunsanaysaa oo waa sariir saar. Qodobka afaraad, midka kugu yiraahdo, heblaayo aniga ayay i jeceshahay, laakiin xaggeeda ma eegayo mar haddii aan adiga ku helay. Ogow, weli faankii ayuu wadaa, oo haddii ay heblaayo jeceshahay muxuu jacaylka ula wadi waayey? Wuxuu doonayaa inuu adiga kaa yara hinaasiyo si aad u jeclaato. Marka kaas ka fogow ayaa la leeyahay, raggu weerar ayaa ku socda. Qodobka shanaad, midka kugu yiraahdo, intaan dunida noolaa waa markii ugu horeysay oo aan shukaansada haweeney. Talow ninkaasi beentiisu waaba qaangaare, ka hor adigu ma shukaansan miyaa dumar kale? Adiguse ma aamintay hadalkaas? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waa raggii la yiraahday ka fogow. Midka faanka badan ee ismooda inuu dili karo adduunka dushiisa waxa saaran oo dhan. Ninka ku leh, aniga xoog ayaan leeyahay, dunida dadka saaran ayaan dili karaa, ina libaxsanka taabta ayaan ahay, qofna ilama hadli karo, ka fogow ayaa la leeyahay. Qodobka toddobaad, midka kugu yiraahdo, xaaskayga ma jecli, balse waxaa igu kalifaya caruurtayda. Bal isweydii, siduu xaaskiisa u jecleen haddii ay marmarwadiisa tahay, ay u dhaxda uu guri la degan yahay, nololna la wadaagayo, sidee bay caruurtu ugu kalifayaan? Waa hee raggii la yidhi ka fogaada. Qodobka sideedaad, midka kugu yiraahdo, waalidiintayda ayaa igu qasbeen ina adeertay, oo anigu niyad uma hayo, mana rabo inaan wakhtiga isaga khasaariyo la noolaashaheeda. Talow muxuu ula nool yahay, ma isweydiisay? Waxay ka mid ahaayeen waxyaabahaas oo idil calaamadaha muujin karaa ragga ay tahay in aysan dumarka ku degdegin, taas oo haddii ay ku arkaan keeni kartaa in iyagu naftirkooda ay door ka noqon doonaan dadka beri lagu sameynayo waxyaabaha aan soo xusnay. Hagaag daawade, intaas aynu ku dhaafno warbixintaasi. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay amaba aad horay u rukumanayd, subscribe.